Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladdu waa mid degan caawa iyo wararkan waxa ugu waaweyn ciidamadii laga abaabulay magaalada Muqdisho ee duulaanka usii ahay Shabeellada Dhexe oo hogaaminayay jenaraalka hadda ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Jenaraal Munga Xaadoole, qandaraaslaha ku caanbaxay abaabulka ciidamada markii uu Xasan Sheekh dan leehay, saraakiil garaado lagu soo raray oo la rabay in Xasan in xoogaa Shariif laga fogeeyo. Wixiibaa iyagu dhexdooda isku soo jeestay. Maantay tab loo kala celiyaa la waayay. Birta xataa subaxii hore waa iskala boodeen kadib markii qayb ka midu xoogeen dumar ka soo jeeda dhinaca kale isla beesha dhexdeeda. Ciddaan ayagaaba kala celis u baahan. Waxay kuleeyihiin waa la duula oo dhul baan xoraynaynaa, waa soo wada baxnay, buunkaan yeerinay, waa soo duraamanay, dibigiiaan badda ku soo tuurnay, rukubaan laynaa si ulihiin ayuku rukub islihiin habeen madow laysmaba tusaba, nabad ilaalina u baahan yihin. Dhanka kale, saaka salaadii subax tuugada magaalada Beledweyne oo la yimid qorshe cusub, kaasoo ah hal mar ina dad badan la baarto. Meesha dadku isugu imaan karaanoo dad badan laga helaana ay tahay masaajidka xilliga salaada. Waa international tuug, waa tuuganimadii uga casrisaneed deegaanada Soomaalida. Wallahi Xawaadle waa tuug, tuug waa Xawaadle. Nimanka ku fikiray haddii jidka la istaago baawur dad yaru saariyihiina maraayo, haddaad dariiq xaafaddaa aad tagto naag suuqa ka soo adeegatay iyo nin keligiisaa socdo, laakiin masaajidka aadaanku markuu dhaco waa buuxaa. Ku cesho iridda ka istaag. Saaka salaadii subax masaajidka Sheekh Cali Bood la yidhaahdo ee jidka suuqa Balkayrid aamin ka leexdo, geedihii tallaaladii Cali Saqiir turubka ku cayaari jira markii la dhaafo, dadkii horea yaqaan magaaladeed, suuqa caanaha irid aamin ka leexo, suuqa Balka markaad aaduu gacanta bidix kaa qabana. Beledka hadda adunku soo gasheen mogta, bartaas buu ku yaallaa masaajidkiibay tuugidii markii waayahan wixii furumaha ka yimid oo hubaysnaay, intaasoo milyan oo ciidan oo hubaysan oo dagaal ka soo baxday in la maareeyay rabto, Ceelgaal la dejiyo, qabiilku qaaraan isku qoro, badarka meeshaas lagu kariyo, la nadaamiyo, beledka laga saaraa la rabee. Xawaadle 21,000 oo ciidan qabiileedoo 3 sano dagaalamayo qamaama ay magaaladii ku deeyeen aqli xumadooda. Dadkii markii nag laga dhigay oon baraf xataa mid suuqa ka soo gadatay la reebin maalmaha ay xisaab isku dhufsadeen. Waxay yidhahen masaajidkaa dad badan u joogaa, weligeed lama arag oo lama maqal masaajid loo duulaan tagahoo lasoo dhacaayo. Masaajidkii Sheekh Cali Bood saaki meesha dadkaa ku badan, inta ilaa ceelkii Qoofiyow, inta ilaa Irid Aamin iyo halkaas iyo gurigii Reer Xuseen Madaxey, inta ilaa iyo Cilmiloos, meel walbaa laga imaana. Centraalkii ku yaalla markuu soo buuxsamay oo toddoba saf oo balballaaran, masaajid Soomaaliya waa weyn yahay, oo salaadii la xirtay iridda laga soo istaag, salaada dhammaysta, kadibna go'aan taleefanada ku soo shuba, wixii kabaana jawaana loola yimid. Qoodhaa iyo xeridiin tuuganimada heerkaas gaartay ka warrama adinku. Weligaa ma kugu soo dhici lahayd masaajidka dad badan joogaana soo baaro? Sababtoo haddaad dukaan tagto hal qofaa ugu tegay, haddaad jidka istaagto dad yaraa soo maraayo, haddaad isbaaro dhigato hal baaburaa soo maraayo, laakiin masaajidka dhowr kunoo qofaa joogto. Midaa marka wuxuu soo fiirsanayaa Xawaadle masjid dhacay, markaasay wada bilaabaan. Soomaalidu waa isku wada daydaan moogta, Soomaalidu waa isku wada daydaan. Hadda masaajidkaas la dhacay, masaajid oo dhan hadda Soomaaliya waaba loo shaqo tagaaba, dad badanaaba joogaba. Awal ma Ilaahay ka cabsanaysa? Qaadul dariiq xaaraan lagu dhalay oo xaaraan wax ku dhala tahay moogta. Adugu markaaba tuugta, Ilaahaynaba kuuma naxariista markaa tuugtaa moogta. Waxaa la sheegay masaajidka in laga qaatay saaka 700 oo joogoo kabaahoo kala nuuca oo kala qaymaa iyo 200 iyo 270 taleefan. Dadku macnaha waa badnaayeen, laakiin qaar baa taleefanadii xaafadda uga soo tagay. 270 iyo baf taleefan waa la qaatay. Taleefanadaas gudahoodana lacagta laga helay waxaa la yidhi waxay ka badneeday $5,000. Dadka qaara shirkado u shaqeeyo, qaar baa dowladda u shaqeeyo, qaar baa guryo gadoo dalaaliinoo lacago badan ku jiraan. Taleefanadii lacagihii laga helayna 5,000, dhowr iyo toban kunay dhaaftay. Masaajidkii laga taajiray ay noqoto. Marka maanta taariikhdaa lagu qori doonaa. Anigu nin tuuga masaajid dhacay ma qarinayo waxba, aniga yaanan laysurmi, Ilaahayna kama cabsan. Masaajid horta intaa u tagtay.
Sheekhu, salaada markaad dhamaysay, iridaan joogaa, kabahana jawaankan ku soo rid, taleefanadana go'aan ku soo shubo, adigu ma dhihino. Ma nin masaajid dhacaan qarinaa? Waa tuuganimo casriya la yidhahdaa. Casri, adduunku waa casriyoobay, wax walba hadda cirkaas bay marayaan, tiknolojiyaddu cirkaas bay maraysaa. Marka dhinaca kale isbaaradii laga casriyey, marka tiir jidka dhiga, baawur soo guuxa sug iyo waxaas waa laga tagaa hadda. Marka iidda iyo hadhow markii la duko taga jamcada iyana waa sii dad badanta, ogaada haddaana dhaafaynayaa. Marka waa xaalkaas budad maraya. Anuu Xawaadlo talaa u haya. Horta adduun waxa qarribaa waa ciidamo dagaal ka soo baxoo la maaray. Adduunay qarribtaa. Horta fikir ma liidiin. Dagaalku intuu sii socdo ciidanku waa kaa maqanya. Dagaalka marka laga soo baxo ciidamada waa la maareeyaa. Nimaya, waxaad samaysaan Ceelgaal ciidamadan dejista, ciidanka Xawaadle, ciidan yaraod beelataan qaaraan qurba joogahaad ka qaadanaysiin, baqaarada bariiska soo qaata, baawar ku soo rarta, ciidamada meel dejiya. Laakiin 21,000 oo askari haddii magaalo lagu dayo, wax noolaanaa ma jirto, cid noolaanaysaa ma jirto. Beledkan waa laga guuraa, dadkuna waa qaxaan. Hadda idiin sheega, wallaahi magaalo laga guuray noqonaysaa. Nin walba hadda waa guuraaba. Canugkaadaa magaalada uma diri kartid, adigu masaajidka ceshaa kuma soo dukan kartid. Magaaladii waa hallaawday. 11,000 oo askari oo qaaladoodu dariiqeena oo tubaako cunyo ah oo sagaar cabyo ah oo jaad cunyo ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay waa dadkan. Inuu Ceelgaal inta la geeyo, la quraamiyo, rusheeyo, lagu yeero, meeshaas wax lagu baro, salaada dukada la yidhaahdo moogiye, istaaggii ka kaadina. Ninkii masaajid weeraray nin islaam shuqul kulaba maahanba. Muslimku markii dukanaya ninkii dhacay intaasu niyo idinku filnaata. Waxba isku qarimayna, tol baa nahay. Masaajid ninkii weeraray naga mid maahan, nin muslina maahan. Muslimku markii dukanaya inuu dhacay aan qiranin wax u jiraan maahan. Hadduu tooba keena anugu ma ogi. Taas baa uga baxayaa. Shabeellada Dhexe baan gelaynaa. Cali Xuubey ninka la yidhaahdo ku magacnaaw jiray degmadii Ceel Barafee hore, hadda Shabaabku ay yeeshaan, Ilaahay kuuma diiday, ciidamadiisa waxay hoomay kala degeen saddex gabar oo Muqdisho u safar. Ciidamadii oo dhan kuwii masaajidka dhacay kuwaana ka darane, labadii guuto ciidan ayadaa saddexdii gabar ka adeegtay. Gabdhihii waxaa la geeyey isbitaal kaydsanay, reerkii ka soo jeedaanna wax ka hub badano ma jirto. Ciidamadii dhammeedoo Muungaboto Aadan Yabaal u socday, ayagii intii isku duuleen wixii Cabdibile gadaal taagnaa oo TV-ga amaan hore ka aragteen isla dhaceen. Tab loo kala celiya waa lawaa ilaa iyo ay rasaastu ka dhammaato. Maqribkaanuu soo gaaray dagaalku maqribkan. Hadda Muqdisho iyo Jalalaqsi iyo Jowhar iyo Mahaday aa risaas iiba loo doontaa layidhi. Waa la isballansadaa haddana. Mid baa soo helahaa layidhi, mid mid isla joogi mayno haddaanu nahay Agoonyar Gaabane iyo Warsangeli. Shabeellada Dhaxanamo wada qaado, halkaas bay maraysaa. Agoonyar baa falka geystay, Warsangeli baa loo geystay. Warsangelina waayahan dambe Hirshabeelle joogeenoo mataqaana mashruuc lama fulinayna, dhaqaalihii Hirshabeelle in wax lagu dhiso sida Qoorqoor loogu talagalay qaateene. Kuwan waa baahan yihiin. Shariifaa hogaamiyey dowladda dhanba, waxba kuma laha. Hal xildhibaanoo Shariifay kuliyihin, Banaadirna waxba kuma laha. Qole iska baahan waa ayagu mogta. Agoonyarku badda cadalaa xagga loo dhaafiyaa layidhi, wax boodhinkiyaa ka reeba caawo, joojiyaa layidhi, hadhamaynaha waa walaalka, jooj jooj. Agoonyar qaca ka yeertay maanta. Warsangeligu dhaqaale ahaayaan, 4 sanay Hirshabeelle joogeen, wixii in la dhisa la rabo dhan ay jaabkaas ku shubteen, rasaastu kamaba dhammaanaysaa layidhi. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leynahay. Ciddu xeer bay u lahaa jirtay in isdisho, wax cusub maahan. Laakiin annaga Shabaab in loo socdaa naloo sheegay, buum baa la yidhi, Jenaraal Mungaab baa gudbay, waa sheergaraynay, ayagaa isdilaan noogu xigtay. Ciddaan iyo naag sii socoto aragti ka dhexayso si laga yeelaa lama yaqaano. Waa lagala soo degaa, soo deg yarta yarta, adigan kula hadlooha, soo deg soo degaa ka dhacdaa layidhi. Dagaal horto markii lagu soo waco, hebelow dagaalan qaadaynaa, ree hebelaan ku duulaynaa, soo baxaa lagu leeyahay. Waa adiga geesi ahaaye, qaraararac nafta qalafkaasoo dhehayso. Labadii reer markay ilmahaadu agoon noqdaan oo naagtaadii nin kala guursado oo adiga lagu soo tacsiiyo, labadii reer waa isla joogaan haddana waaba kala guursado hayaanba. Adi maxaa ku dhimatay? Wallahi dagaal qabiilka anuu dadka waa uga digaa. Ayaa hore agoon oo Xawaadlaa iyo Habar Gidiraa diriiray, 10 inay iska dileen. Intii dhimato qabiilka u dhimanayso agoon iyo Habar Gidir ahayd oo wallaahi billahi talaa ree hebel dhehaysa waa tageen, macsalaam. Ilmahooda cawada cid beele male. Maalin hore ma arkaysaan agoon iyo Habar Gidir heshiiyo dhahaayo waa kala daawowna, xaqayna waa kala qaadanay, gabdhaba liisi siiyo hayaaba, waa la kala guursado haya, waa la isla fadhiyaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraana ka qayb galay, si fiicanay ku dhammaatay. Diidii waa la dhiibay, walaal baan nahay. 10kii dhimatayna ilmahoodiina maxay ku dhinteen? Marka maalinta waxaa la dhahay nakeena, wallahi billah tallah ina agoon gibaro ka herayn, wallahi inaan Habar Gidir gibaro ka herayn, wallahi billah tallah ayaan ku istaagaan ka ridayna. Hadda agoon iyo Habar Gidir waa isla joogaan, diidii waa kala qaateen, waa diris, waa kala arooso hayaan, shidanaa shidan. Adixaa ku dhimata marka haddaan marka anugu wallaahi dagaal qabiil qofka u socdo, markii qolo dagaal qabiil u socota aan arko Soomaaliya intaan joogi jiray, hurdada iska sii wada jiray, dhinaca kale aan u jeesan jiray, sababtoo waxaan ogahay haddaan soo dhinta aniga lee maqan, laakiin labadii dirirtay way wada joogaan. Haddana maalinta dambe iska hor imaana, waa isla sii joogaan. Adiga bil markaa mootan tahay, diidaadii waa la kala qaatay, wax colaada ba jirto, dagaal ma socdo. Bacaa lagu maanta waxaad u baxday inaad ree hebel cagta soo mariso adoo ree hebel u dagaalamayo, adaa ku dhimatay. Reerkaad shalay u dagaalamaysa ood u dhimatay bacay qaadanaan, kuwii aad dilaysan bacay keenaan. Cidda bil mootan oo bacda la kala qaata waa adiga. War nin Soomaaliya oo kastoo i dhegaysanayo, dagaal qabiil iska dhaaf. Adduun qof iga fawdo badan anuuna jirin kutubaan ka mari karaa. Weligay dagaal qabiil ma gelin. 200 oo milyan oo dagaala dhacday intaan Soomaaliya joogay, ebedkay ma aadin, wallaahinana ebedkay aadin. Hadda ka hor anoo hub fara badan haysto dagaal meel inoo dhow ka dhacayo, shilsyadiyaa la wada duubto, dirintiyaa laga kacayo, wallaahi bilaa waa xusiistaa. Waa hir anuu iska seexda baawuur tii dhisaban saaranya hoostiisa lama wadaan iri kan aan dirinta intan jiitaan seexda. Duhurkii ii yimidan ayagoo wax soo laaya, iyagana wax laga soo laayay. Mid ka midu wuxuu ii sheegay magaaladii markay galaan baqaar ku yaallo asoo jibin rabay duqu isku dhigtay, duudkay saaratuu yidhi. Soo warka iigu sheegay asa gacanta inta qabtaan laamiga goysay, asa markaan qafulka xabad ku dhafa maagay inta iga soo hormartay, haddana iridii fadhiisataan, markii dambe inta dhegta ku dhuftayaan meeshii jabshow dhah. Habeenkii isku meelaan ninkii seexanayoo caana gocoto baaliraa ku dhacday, isbitaalka Beledweynaha la dhigay. Xaaraantii duqdii oo soo dilaa ka soo baxay nimayow. Marka saaxiibayaalow, anu waxaan idiin sheegaa dagaalada qabiilka ha la iska dhaafo. War aniga waxaan idiin sheegaya wax saxa wa. Laba qabiil oo kasta oo dirirtay finaal ayagoo ma kala qaadanaa arkaysaa. Dadka dhintay ciddii ka maqan yihiin ba lama yaqaanaba. Meeqa canuga hadda agoon ah oo aabboo dagaal qabiil ku dhintay yaa wax siiyo? Waa maya. Ilmahaas agoonta aabbahoodna reerkii megay qaateen, odayaalaana ku soo qayilay, xataa ilmihii looma keenin iyo qoyska laga dhinto looma keenin. War ku quus qaata. War hadduu qof dhimana dagaal qabiila ku dhinto, shabaabha ku dhinto, oo raganimaha ku dhinto, oo jihaada ku dhinto, oo wax la yaqaana ku dhinto, oo cadow Soomaalida ku dhinto, waa gar la yaqaana. Laakiin niyow ninka lasoo maraayo oo laleeyahay maanta ree hebelaas dagaalsannahay ee dagaalka waa gelaynaa ee na keena, adiga halka qodoban kuu sheega ha ku anfice dagaalkaasa dad ku.